Beesha Ajuuraan ayaa magaalada Gaarisa ku caleema saaray Maxamed Cali Cabdi oo ku magac dheer Sugow, oo loo caleema saaray in uu noqdo boqorka beesha. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madax ay ka mid yihiin MCA-yada ismaamulka Gaarisa laga soo doorto. Qaar ka mid ah xubnaha beesha ee caleemasaarka ugaaska ka qayb galay ayaa dhaliilay gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, iyaga oo sheegay in dowladdiisa hoose aysan waxba ka helin ka qoys ahaan. Waxa ay Xuseen in xilligii ololaha doorashooyinka ay ka mid ahaayeen beelaha sida weyn ugu ololeeyey Nadiif Jaamac Aadan, codadka badanna siiyey, balse haatan waxyaabihii ay ka filayeen aysan ka helin.
Ajuuraan meel laga soo galaa jirtaa. Anaga Ajuuraan markii kuro laga rabo, Buulo laga soo doono. Waa goosha meesha aa fadhin, waa goosha Nadiif iyo magaciisa lagu qaado. Waatan Cali Bunow. Cali Bunow sabeenta uu wada anaga waa Cali Bunow ninka la dagaalay kamid anu ahaa. Maantana walaalkiis garabkiisaan taaganahay. Caboo maxaa tiray hal ergaan ku.